Soo dhawaada. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa wixii aniga Itoobiyaanka iyo dadka Itoobiyaanka taageersan iyo Soomaalida jaajuusiinta ah wixii kala qabsaday intii dagaalka aan ku jiray bisha Janaayo, January 1deeda, ilaa maanta oo bisha sagaalaad aan ku jirno. 9 bil waa inta Itoobiyaanka badda Soomaaliya uu daba cararaayo. Dhacdooyin waaweynaa dhacay, sida ogtihiin MOU-ga ee loo saxiixay Somalilandna dhacay. Waxaa kaloo dhacay kulamadii Turkiga dhacay, is afgaran waaye fara badanaa dhacay, Masar oo heshiis aan la galnaa dhacday. Adiga waxyaabo fara badanaa dalka dhacay, waa la socotiin. Marka waxyaabo badan oo waxaa jirto khibrad ahaan 9-ka bil hadda laga joogo horta aan ka bartay. Marka Itoobiyaanka markuu afaaraha Soomaaliya soo galay, Ilaahay amarkiis afaareyguu soo galay. Waxaas dhahay marka, maadaama niyo wax aa ka taqaanid arrimahan, bal dhallinyarada u faa'iideey. Markaasaa waxaa bilaabatay inaa qodqodo taariikhihii dhacay iyo waxyaabihii buugaagta xitaa iskuulka ilaa hadda guriga iyo yaal aa faagitaan ku bilaabay. Marka taasaa marka hore kaliftay in barnaamijka qaab cashir ahaan aa u bilaabo. Laakiin waxyaabo fara badan ayaa noo soo baxay. Ereyga jaajuus iyo Somali foreign agent dhallinyarada intooda badan ma aqoonin. Soomaaliya dadka ku soo duulay ee ku dhex jiro, na qabiileeyey, na kala qobqobay, horta inta badan dhallinyarada uma bayaamisneen, laakiin haddeertaan waa la kala fahmay. Marka sidii duulaankii aan u qaaday oo qadka aan ugala dagaalamayey oo Facebook aan dhehe TikTok aan kala dagaalamayey ciddaan Itoobiyaanka ay wixii raacsan nimaya, horta khibrado fara badan oo shakhsiyan aniga aan bartay ay jirto. Waa midda koowaadee, waxaa la isku dayay horta in comment kasto iyo message kasto la iisoo galo oo la i bedelo aa la isku dayay. Waxyaaba aan la yaabay waxaa ka mid ahayd, waxaa arkay Soomaali message iisoo direes. Waxyaaba ay leeyihiin waxaa ka mid ah, waa Soomaaliya qaarkood xitaa waa aqaanaas dhihi karaa. Waxyaaba ay leeyihiin waxaa ka mid ah, "Macallinow, arrinkan Itoobiyaanka iyo siyaasadda iyo ka bax." Dad ay dhahay arrinkan siyaasadda iyo Itoobiyaanka iyo waxaan ka baxay. Soomaali i dhahday qaarkood aan aqaano ayaa jirto oo meeshaan aan ka cambaareynayo. Maxaa yeelay arrinka baddeena in la qaato iyo duulaanka qaawan siyaasad ma aha, waa difaac qaran waaye. Dhallinyaradan Bangladesh markay kaceen ma siyaasadii ku jireen? Iyagoo economic baranayo, business baranayo, hal mar waxay arkeen ayagoo dabaqii maamada ay fadhisay madaxdii ahayd galay, jagada ka tuuray. Marka arrin dalkaada in lagu soo xadgudbo iyo qadiidaa horta ma aha. Midda labaad, Oromo fara badan ama kuwa Etoobiyaana af Soomaaliga nala bartay aa akawno furtay. Akawno ayay furteen. Akawnada ay furteenna laba qaab ay u isticmaalaan. Marna wadaniyiin Soomaaliya iska dhigaan, fahmaya? Mar waxay iska dhigaan wadaniyiin Soomaaliyeed oo waxay bilaabeen inay looga sameeyaan noocaas oo kale. Waa Oromo ayaga dhan. Intay looga soo samaysteen ayay rabaan inay adiga attract kugu sameeyaan. Marka dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo iska caaboon oo qadiidda ay qaaday aa dadkaas galay. Laakiin aniga hadda idiin sheega, urur dhalinyaro la abaabulay oo aniga aan madax ka ahay ama aniga aan ku jiro ma jirto, sababtoo ah tuhkeygaa badan. Dadkaan ayaga dhan waa ka sheegsanaa ani, Ilaahay amarkiis. Waa sababta baadiyahan aan u deganaa mujida. Waxaan baadiyii soo dejiyey tuhunaan ka qabaa Soomaalida ayaga dhanba waa qabyaalidisyaal. Soomaalida waxay u badan yihiin dadka horta qof kastoo qabyaalidisa oo doqon iyo tuug la soo adeegsaday ayay u badan yihiin. Dadaa la isoo diray, war waxaa la isku dayay Soomaaliga abo in la bedelo oo la ii sheekeeyo aqadaa kuu qaadeena. Adi fiiri, war aniga laaluush ma qaato. Lacag inta igu filan cimrigeyga waa sameeyey, laaluush ma qaato. Waxaa kaloo jiro oo aan rabaa inaan idinkaga digo, sheekadan qarxiska markay bilaabatay, dhalinyaro fara badanaa isoo raacday, weliba xoogga dalka, ciidamada booliska dhalinyarada ahaay iyo kuwa xoogga dalka dhalinyarada ahaay way barnaamijkayga daawadeen, waa midoobeen, waa isoo raaceen. Dadka ugu naxdinta badan ee arrinkaas ka naxay ma ahan Itoobiyaanka, ma aha, waa dadka Soomaalida ah ee weligood dhuumanayay ee isqarinayay waay. Marka aniga waxaa u digayaa dhalinyarada igu xiran, waxaa idin leeyahay urur dhalinyaro oo magaca Soomaaliya iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ku qaraabanayo horta hadda ha ku biirina. Aniga muddo dheer aa laga yaabaa inay igu qaadato, laakiin waxaa ku jiraa faagisaa ku jiraa. Maxaa yeelay dadka nagu dhex jiro qaarkood waa wasaq, waa jaajuusiin, waa dad waddaday rabaanbo, waddaday qaadi karaanba qaadi doono si dalkeena ay u qaataan. Dad noocaasaa nagu jiro. Marka walaalow, haddii lagugu casuumo oo kusoo biir Ururka dhalinyarada loogadeena waatana waxaas horta ha gelin, ha gelin haddeertaan. Aniga iga war sug, researcha ku jiraa wixii macquul ah ee dhallinyarada maanta lagu mideyn karo ee habboon. Maxaa yeele wix fiican waqti ay qaataan. Marka meel fiican ay ii maraysaa, abaabulkeedaa wadaa. Maalinka aa ku dhawaaqi doono iga war suga, laakiin haddeertaan yaa la idin qiyaamin, yaa la idin sirin, ha ku biirina ururadan la wadwado. Aniga isdhihi karo Oromo ama dad Soomaaliya oo lacag la soo siiyey oo dalalka shisheeye ay soo siiyeen. Maxaa yeele way ka faa'iidaysanayaan wixii inay kaceen ay arkayaan. CIA da saan samayn jirta weligeed, ururo Carab ah oo weliba qaarkood Islaamiyiin ah oo diinta inay ku fiican yihiin oo u dadaalayaan, u dagaalayaan, loo war wadaado waaweyn aa CIA ahaa la soo ogaaday. Marka ha ku biirina dadkan idin casuumaayo dhalinyarada loogada kusoo carar iyo guruubaa la furay iyo waxaas, iska ilaaliya. Aniga iga warsuga wixii xalaal oo sax ah, insha Allah balaankeedu waa ku jiraa. Intaas ayaa iga tala ah.